Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray barnaamij lagu dardargelinayo badqabka badeecadaha ka yimaada dibadda si looga hortago badeecado ka hooseeya tayada la isticmaali karo, sida cuntada, daawada iyo wixii la mid ah. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Ganacsiga, Mudane Barkhad Sheekh Habiib, oo daafurka munaasabadda hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Saad la socotaan, dhaqaalaheenna inta ugu faraha badan leh waxa uu ku tiirsan yahay waa badeecadaha dalka dibaddiisa laynooga keeno. Waxaynu u baahannahay in badeecaddeenna ay noqoto badeeco standard ah, min qiyaaskii loogu talagalay ah, abuuraysa levelkii trustka iyo aaminaadda cid walba oo kale oo aynu doonayno inay xidhiir dhaqaale iyo ganacsi aynu la samayno. Arrimahaas sidii loo fulin lahaa bay wasaaraddu ka fikirtay. Then waxaynu isweydiinay, yaa arrintan nagala shaqayn karaa? Kambaniyo international ah baynu eegnay. Then waxaanu ku faraxsannahay Cotecna inay noqotay kambaniga masulaarka ah ee xagga inspectionka laboratoryga iyo magacaba dunida saameyn ku leh. Tii baynu markaa muxuu ahaa arrintii aanu balha nagala shaqaysa arrimahaas.
Intaasi kadib waxaa iyaduna madasha hadalla ka jeedisay ku-xigeenka shirkadda Cotecna, oo ah shirkad caalamiya oo laga leeyahay waddanka Switzerland, kuna leh in ka badan 125 waddan xafiisyo. Shirkaddan oo ah kuwa ugu waaweyn adduunka ee ka caawiya wadamada sidii loo soo dhoofin lahaa badeecado tayadooda la hubo.
As we mark the start of what is sure to be a fruitful cooperation between the government of Somaliland and Cotecna.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Xamse Xaamud Guleed, oo faahfaahin ka bixiyey baahiyaha loo qabo badeecado la hubo badqabkooda si aanay waxyeelo u soo gaadhin shacabka Somaliland, waxaana uu si rasmiya u daafuray kulankani.
Muhiimadda horta shirkan waxa weeye in standardka qalab kasta oo ama product kastoo dalka ama aynu keenayno ama ka baxayno in tayadiisa heer level uu gaadho, level mataqaanaa international ah, waayo codes baa laisku dhaafay. Qalab kastoo la dhoofinayo ama qodob ama qalab kastoo inayto la keenayo dalka, adduunka company uu ka socdun baa loo daleeyahay. Cid gaar inagu ma socno. Inagu dadkanu target garayno waxa weeye kambaniyada inoo keenaya alaabta. Tusaale ahaan dawada imanaysa waana la ogaado tayada ay kambanigaasi sheegay ma meet gareeyey waxa waraaqdan ugu qoran mise ma qorna mise ma meet gareen. Muhiimaddu waxa weeye waa taa. Tiimkan Cotecna waa runtii waa tiim muddo horta wasaarad ahaana waanu eegeynay, Somaliland way la socotay. Adugu markaan muddo wadnay barnaamijkaanu eegnay, waxaa nooga soo baxay inay tiim macquula yihiin. Guud ahaan marka la eego inta tiim inspection adduunka ka jira, horta way kooban yihiin globally. Waa waxa weeye waa dhowr kambaniyo kooban. Marka inagu tanun baynu la xidhiidhnay, waanu saf garannay, waxaan bal tiimkan wada shaqaynta oo caalamka lala leeyahayna markaanu qiimeyn, waxaan malaa tiimkan baa ugu habboon. Horta tiimkan xaggaasuu naga soo galay, waana tiim iyagu inooma baahnaya, horta inaga u baahan si ay wixiinana u qiimeeyaan, waxa dalka la keenayana loo qiimeeyo.
Wasaaradda Ganacsiga ayaa iyadu waxay soo saartay fariin ku saabsan in ganacsatadu inta alaabooyinkooda aanay ka soo raran wadamada dibadda ay soo qaataan warqadda bedqabka alaabooyinka, warqadaasi oo haba yaraatee aan wax kharasha laga qaadi doonin ganacsatada. Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.